يا كتاب الله يا مؤنسي وملاذي.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Weydii Culimmada oo aad toddobaadkiiba marka daawataan Astaan Hidaaya. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti ugu ah Sheekh Cabdifataax Cabdikariin Ugaas oo ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed. Ugu horeyn, Sheekh Cabdifataax, kusoo dhawow barnaamijka Weydii Culimada.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، waa ku dhowahay Astaan Hidaaya, barnaamijka Weydii Culama. Sheekh Cali, baaraka Allahu fiik.
Jazaak Allahu khayr, Sheekh Cabdifataax, aad iyo aad u mahadsan yahay. Daawadayaal, toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa towbada ayaan kusoo qaadan doonaa. Waan rajeynaya insha Allahu tacaala meelba aad joogtaan inaad wax badan ka faa'iidi doontaan. Daawadayaasheenna weydiimaha inoo soo qoraan oo ay noogu soo diraan WhatsAppka ayaanu la wadaagnaa mashaayikhda markaa barnaamijka marti ku ah. Waan rajeynaya insha Allahu tacala su-aalihi aad soo qorteen in jawaabahooda aad heli doontaan. Sheekh Cabdifataax, dabcan waxaan ka hadli doonaa wax la yihahdo tooba. Ugu horeyn, intaanan su-aalaha dadweynaha aanan gelin, tooba maxaa la yihahdaa?
Atowba macnaheedu waxaa waaye alrujuucu ila Allahi. Waxaa la yihahda marka alrujuuc can ilmacsiya ilaa daacati illahi caza wajal, qofka inuu Ilahay usoo laabto, inuu kasoo laabto macsiyada una laabto daacada Ilahi subxaanahu watacaala. Tacriifka toobada waa kaa. Baaraka Allahu fiik.
Jazaak Allah khayr. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Khuluuda. Dabcan mayna soo sheegin halka ay joogto. Waxay leedahay, toobada marka laga hadlayo, ma xilli kastaa qofka toobada looga baahan yahay, mise hal jeer kelino qofka tooba keena ayaa ku filan?
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wabacd. Toobadda mar walba inuu qofka Ilahay u toobad keeno, Ilahay istikfaar weydiisto ayaa looga baahan yahay. Waxaa ku sugan cinda Albukhaari min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canh, nabiga calayhi salaatu wassalaam inuu yidhi: "Inii la astakfiru Allaha wa atuubu ilayhi fi lyowmi akthara min 70 mara." Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan dembi dhaaf weydiisanayaa oo Ilahay ayaan u toobadkeenayaa maalinka in ka badan 70 jeer. Riwaayadaha qaar waxaa ku sugan inuu dhaaranaya nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo leeyahy: "Allaan ku dhaartay, Ilahan istikfaar weydiisanayaa una toobadkeenayaa in ka badan maalinkii 70 jeer." Riwaayad kaloo cinda Imaam Muslim min xadiidi Aqar bn Yasaarn waxaa ku sugnaa: 100 jeer in ka badan ayaan maalinka Ilahay u toobadkeenayaa, asagoo weliba dadka boorinaya nabiga caleyhi salatu wasalaam oo ohanaya: "Yaa ayuha annaasu tuubuu ila Allahi wastakfiruuh." Ilaahay u toobadkeeno, Ilahay dembi dhaaf weydiista, aniga Ilahay ayaan dembi dhaaf weydiisanayaa maalinka in ka badan 100 jeer. Marka qofka mar walba albaabka toobadda waa u furan yahay, waa inuu badiyo istikfaarta, Ilaahay subxaanahu watacaala toobad oo weydiisto. Baaraka Allahu fiik.
Jazaak Allah khayr. Runtii waa arrin runtii ku dayasho mudan, sababtoo ah Nebi Maxamed alayh salatu salaam oo aan waxba dembi lahayn oo Ilahayna uu leeyahay "Liyakfir laka Allahu ma taqadama min dambika wama ta'akhar", yani In uu 100 jeer wax ka badan uu leeyahay Ilaahay aan usoo laabtaa.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Yani waa arrin ku tusinaysa in dadka muslimiinta ah ay wax badan arrintaas ayada ay ku baraarugaan. Isla gabadhan waxay leedahay, Sheekh Cabdifataax, toobada ma leedahay wax shuruudo ah?
Nacam, toobadda shuruuday leedahay. Haddii ay tahay macsiyada mid u dhexaysa addoonka iyo Ilaahay subxaanahu watacaala, dembigu Ilahay ka gala hadday tahay, shuruudda loo xiraa culimmada waxay gaarsiiyaan ilaa saddex. Kow waxa weeye inuu Ilaahay subxaanahu watacaala dartii u toobad keeno, ikhlaas la yimaado. Shardiga labaad waxa weeye dembiga iyo macsiyada uu ku jiro inuu ka dhex baxo. Ka saddexaadna waxaa weeye inuu go-aan ku gaaro inuusan u laaban. Shardi afraaday ku daraan oo ah in uu ka shallaayo, ka qoomameeyo ficilkii ka dhacay, dembigii ka dhacay. Shuruuddaasaa loo xiraa. Waa markii dembiga uu ka dhexeeyo addoonka iyo Allihii uu ka galay subxaanahu watacaala. Haddii ay jirto marka aadami mid uu ka galay, intii lasoo sheegay waxaa lagu daraa aadamigaas wixii xuquuq uu ka qabo inuu u celiyo, radd almadaalim, oo ay tahay haddii maal uu ka qaatay maalki inuu u celiyo, haddii ay tahay cirdigiisa inuu ku dhacay, inuu xantay oo kale, inuu caayo oo kale, Inuu isku dhiibo. Shuruuddaasaa loo xiraa toobadda. Qofka shuruuddaas la yimaada, toobaddiisa waxay noqonaysaa tooba nasuuxa, Ilahi subxana wa tacala ka toobad aqbalaya.
Aad iyo aad.
Baaraka Allahu fiik.
Sheekh Cabdifatax, marka qaar waxaa dhacda qofka dabcan dhibaatada uu ama xaq uu galay inuu xaq bini aadan u yahay, laakiin uusan gaarsiisnayn heer qofka uu hantidiisii uu qaatay ama muxuu ahaa, laakiin laga yaabo in mararka qaar qofka cirdigiisii ama sharafkiisii inuu wax u geysto. Isagoo ka sariiganaya, waxaa laga yaaba mararka qaar inay dhici karto in qofkii uusan u sheegin oona dhihin dembigaasaan kaa galay, oo ilaahiisa uu laabto, uu tooba keena. Qofkaasoo kale toobadiisii ma la aqbali karaa?
Baaraka Allahu fiik sheekhana. Qofka haddii uu qof aadamiya xaq ka galay, saan soo sheegnay, hadday tahay maal waa u celinaya qofka, hadday tahay cirdigiisii sharaftiisa ku dhacayna waa isku dhiibaya, naftiisa u dhiibayaa. Hadduu awoodo u siiragelaysana waa inuu arrinkaas suubiyo, waayo toobadda waxaa la doonaya in noqoto tooba nasuuxa. Ilahi subxaanahu watacala wuxuu yihi: ya ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi toobatan nasuuxa. Tooba nasuuxa culimadu waxay yidhahen waa toobadda saadiqadda oo dhabta ah, loona xirayo shuruuddii aan soo sheegno, soo xusnay. Marka addoonka maadaama shuruuddii toobadda ay ku xiran tahay ay tahay, waxaa la doonayaa Ilaahay dartii subxaanahu watacala maadaama u toobad keenay inuu u tago. Hadduu ka caajiso waa mid. Tusaale ahaan, qofkii dulmiga oo ka galoo kale waa dhintay, qofkaas ma joogo dunida, ama waa heli waayeba, waa ka caajisay. Culimada markaas kale waxay leeyihin waa inuu u duceeyo qofkii uu dulmiyey, ducada waa inuu badiyo. Waxaa loo rajeynaya Ilaahay subxaana watacaala addoonkaas xaqa sheeganaya ee la dulmiyey inuu raaligeliyo. Ilahay subxaana watacala addoonkaas inuu raaligeliyo, addoonkana ka toobad aqbalo. Laakiin isagoo awooda inuu qofka isku sallimo, waa inuu isku sallimo. Baaraka Allah fiik.
Jazaak Allah khayr. Saa'ilkan Cabdiraxmaan ayaa lagu magacaabaa. Cabdiraxmaan ilaa dhowr su-aal ayuuna soo weydiiyey. Weydiimaha qaarna dadka aaday usoo laalaabteen su-aashan ayada ah. Qofka Ilaahay u laabta ee tooba keena, yacni in toobadiisa la aqbalay sidee loo garan karaa?
Addoonka horta Ilaahay dartii hadduu arrinkaa u gutay, Ilahayna u toobad keenay, toobadda aqbalkeeda qofka horta inuu idminaan dareemo waa calaamad gooni oo kale loo xiraayo ma lahan. Qofkan maadaama ikhlaas uu la yimid, Ilahay subxana wa tacala u toobad keenay, Ilahayna u laabto, adkaarta u badiyey, in arrinkiisaas dhab uu yahay oo ikhlaas yahay wuxuu ku garan karaa inuu qalbiga u xasilo. Ilahay wuxuu oranaya: alaa bidikri illaahi tadma-inu alquluub. Istikfaarta iyo toobaddana dikriga Ilahay ka mid tahay. Cidda loo soo laabanayo waa Allah subxaana wa tacaala, cidda la xusaayana waa Rabbi jala wacalaa. Marka qofka mar walba wuxuu dareemayaa damaaniina, qalbiga u xasilayo, u degaaya, isbedel, khayrkuu jeclaanayo, cibaadaduu jeclaanayo. Salaadda hadda addoonka markuu tukanayo, salaadda markuu arkaanteeda iyo shuruuddeeda ilaaliyo, mar walba raaxuu dareemaya. Culeys walbuu ku yimaadana in uu ka helay fudeed ayuu dareemaya markuu tukado. Nabigu waatuu ohan jiray calayhi salaatu wasalaam: arixnaa yaa Bilaal. Ilaahay subxaana wa tacalana salaadda uu ku tilmaamay tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar, waxay reebaysaa faaxishada iyo munkarka. Qofka addoonkan istikfaarta badiyey, toobadda badiyey, adkaarta badiyey, calaamadaha waxaa ka mid ah marka qalbigiisa an yadma-in, inuu xasilo waa. Baaraka Allahu fiik sheekh.
Jazaak Allah khayr. Daawadayaal, weli waxaynu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeenii Weydii Culimada ee uu martida ku yahay Sheekh Cabdilfataax Cabdikariin Ugaas. Sheekh Cabdilfataax, saa'il kalan kale wuxuu leeyahay, maxay tahay xigmada Ilaahay subxaana wa tacaala uu toobada u jideeyey?
Xikmadda Allah subxaanahu wa tacaala toobaddan u jideeyey, Rabbi jala wacalaa, Ilaahay wuxuu ku tilmaaman yahay raxmad. Ilahay wuxuu ku tilmaaman yahay inuu yahay tawaab. Ilahay wuxuu ku tilmaaman yahay ghafuur inuu yahay. Allah subxaanahu wa tacaala marka addoonkiisan dunida ku nool ee gafaaya oo Ilahay ku tilmaamay inuu yahay khataa, xikmadda ku sugan waxa weeye Allah subxaanahu wa tacaala tilmaamihiisa inay ka mid tahay inuu yahay Alle toobad aqbal badan, una dhaafayo una naxariisanayo addoonka Ilahay subxaana wa tacaala xaggiisa usoo laabto. Ilahay wuxuu oranaya: wa innii lakafaarun liman taaba, aniga waxaan ahay mid u dhaafid badan ruuxa toobadkeena. Waana la barayo abuna Aadam calayhi salaam oo ah abulbashar, markii la yiri geedkan ha u dhowaani, geedkiina u dhowaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu waafajiyey toobadda. Ilahay waa uu doortay, toobaddu waafajiyey.
Arrinkaa marka kudayeesho ayaa noogu sugan. Ilaahay subxaanahu watacaalana xadiidulqudsi wuxuu ku yidhi: inakum tukhdi'uuna billeyli wannahaar wa ana akfiru dunuuba jamiica. Marka addoonka inuu ka badbaado naar, jannana uu helo, ilahay u toobadkeenayo, xikmadda ku sugan waa taa. Baaraka allahu fiik, sheekh.
Jazaak Allah khayr. Sheekh Fataax, maadaama Ilaahay subxaana watacaala uu rabo in addoommadiisa uu dembiga uu ka daayo oo Ilaahay toobada ka aqbalo, sida Ilaahay uu leeyahay wallahu yuriidu an yatuuba calaykum, sida xadiis qudsiga hadda aa sheegtana in bini aadamka wuxuu ku tilmaamay in ay yihiin kuwa habeen iyo maalin magafa, Ilaahayna uu yahay midka dembiga daaya. Su-aasha waxay leedahay, ma jiraa dembi aan toobad lahayn?
Ilaahay subxaanahu watacaala dunuubtu idil waa dhaafaa, toobaddana albaabkeeda waa uu furan yahay ilaa qoraxda ay ka soo baxda halkay u dhacdo. Dembi walba Ilaahay subxaanahu watacaala waa dhaafaa, in dembigaas oo qofka ku dhinto dembi gaalnimaa mooyaane. Addoonka intuu nool yahay, caafimaad qabo, albaabka toobadda waa u furan yahay. Ilahay subxaanahu watacala wuxuu odhanaya: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah ina allaha yakfiru dunuuba jamiica, ina allaha yakfiru dunuuba jamiica. Ilaahay subxaanahu watacala wuxuu odhanayaa: dheh Nebi Maxamed, addoomankayga waxaa ku tiraahdaa, addoomankaygiyo kuwii naftooda ku xadgudbayo, macnaha dunuubta waaweyn naftooda ku qarqiyay, ha ka quusanin raxmadda Alle subxaanahu watacaala. Ilaahay waa dhaafayaa dunuubto idil, dembi walba Ilahay dhaafaya. Macnaha waxaa weye marka Ilahay usoo laabto, Ilahay u toobadkeena. Gaalka ah dembi lagala gaalnima ugu weyn, hadduu gaalnimada ka soo laabto fii xaali xayaati, Ilahay u toobad keeno, Ilahay waa ka toobad aqbalaya. Islaamnimadaasna waxay duminaysaa wixii ka horeeyo xumaanoo lagu dhacay oo gaalnimada ahaa. Marka dembi walba Ilahay subxaana watacaala addoonka waa u dhaafaya, bishardi waxaa weeye maa lam tadluc shams min maqribiha, intiisa qoraxda ka soo bixin halkay u dhacdo, iyo maa lam yuqarqir, sida nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, inta nafta kalxamaha aysan u gaarin. Ilahay addoonka toobadiisa waa ka aqbalaya. Dembi walba oo addoonka ka toobad keeno, Ilahay waxaa subxaana watacaala ku tilmaamay naftiisa inuu u dhaafayo addoonkiisa. Rabbi jala wacala waa dhaafid badan yahay. Marka aayaddaas bishaara ugu soo nooleeya Ibnu Kathiir raxmatullahi caleyh kuwa gafo addoomankiisa ah: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah ina allaha yakfiru dunuuba jamiica. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay nin dilay 99, ku dhammaystiray 100. Markii ninka raahibka u tagayo caabidkaha oo yidhi toobad ma leeya, toobad ma lahan oo yidhi, 100 ku dhamaystiray. Caalimkii markuu u tagay wuxuu yidhi: yaa kala dhexgelaya asagii toobadda? Marka towjihaadu si towjihaadka waxaa ka mid ah dhulka xumaanta uu ku subiyey inuu ka tago, dhul ahlu khayr uu aado, dhulkaasay ku sugan dad Ilaahay caabudo la caabudo. Asagoo halkii u socdaa geerida u timid, waxaa ku dooday malaa'igtii raxmadda iyo malaa'igtii cadaabka. Ilaahay subxaanahu watacaala malag kaloo usoo diray, suuro aadami uu soo diray, waa uu kala xakumay. Waxaa qaatay malaa'igtii raxmadda qaadatay, jannada ayuu galay. Waxauna galay ninkaas dembi ah dil, weliba wuxuu gooyey 100 naf, Ilahina u dhaafay dunuubta subxaanahu watacaala. Marka dembi walba Ilahay waa dhaafaya addoonka u toobad keena. Labadaas haddii ay meesha ka baxaan, qoraxda haddii aysan ka soo bixin halkay u dhacdo, naftana kalaxmaa addoonka isu soo gaarin. Baaraka allahu fiik, sheekh.
Jazaak Allah khair. Saa'ila hadda wuxuu lahaa isla su-aashaas, dilka oo kale tooba ma leeyahay? Dabcan su-aashaasaa kaga filan, maadaama nin 99 dilay, 100na dilay, Ilaahay dembigiisa u dhaafay.
Taasaa ku
Su-aashan kale waxay leedahay Xuseen, saa'il rada soo qor, wuxuu leeyahay toobada ma wax da ku xiran miyaa mise qof weliba yar iyo weyn yaa toobada laga rabaa?
Horta qofka mukalaf hadduu yahay, mukalaf markii lagu leeyahay waa qofka qaangaarka ah, caqliga leh. Qofkaas qaangaarka oo caqliga leh, da-diisa maadaama uu qaangaar yahay, waa xaddu takliifo, wuxuu ku gafana waa loo qoraa qaladkeeda, wixii wanaag uu shaqaystaan ajirkeeda waa loo qoraya. Qofkaas marka da-daasi wixii ka dambeeyaba waa laga doonayaa toobadda. Ee la dhihi maayo da gooniya oo lagu toobad keenaa jirta. Qofka marba haddii uu yahay qof qaangaara, caqli leh, Ilaahay subxaanahu watacala inuu toobad keeno waa. Qaladaadkana bini aadamka ku tilmaaman yahayo, midkaad arkaysa waxaa la arkaa kuwo kaloo aadaan arkay inay jiraan. Nabiga ducadiisana waxaa ka mid ah salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: Ilaahayow idhaaf qaladaadkayga kuwa muuqda iyo kuwa qarsoonba, kuwaan ogahay iyo kuwaanan ogeynba. Marka addoonka mar walba inuu Ilahay u toobad keeno waa mid laga doonayo, da gooniyana kuma xirna iyo waqti gooniya. Baaraka Allah fiik.
Sheekh Iftaax, dabcan waxaa jira dadka qaar in mararka qaar dembiye ay galaan. Dembiyada waxaa laga yaabaa qofkii inuu saaka dembi uu galay, duhurtii oo kale uu leeyahay Ilaahay aan u laabanaa, soo tooba keenay.
Habeenkii oo kale waxaa laga yaabaa inaad aragtid qofkii uu dembiga ku jira haddana marka qofka saas oo kale ah, toobada noocaas oo kale ah oo aan casmiga iyo go-aanka midnaba aan ku dhisnayn, ma ku jirtaa toobada Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkiisa ka aqbalay?
Shuruudda toobad waatan soo sheegnay, waxaa ka mid ahaa in laga dhex baxo dembigii. Dembigii dhacayna ficilkaas markuu qof kusoo dhaco inuu ka shalaayo, wax caadi inuusan agtiisa ka noqon waayo. Toobadaasna way toobadda Ilahay uu ku tilmaamay tooba nasuuxa, tooba saadiqa oo dhab ah. Qofka marka addoonka waxaa laga doonayaa dembigan oo ka toobad keenay inuu ka dhex baxo, kana qoomameeyo ficilkii hore u dhacay, maaha inuu markaa la suubiyo. Waxaa dhici kara markaa isagoo qalbigii sidaa yahay in shaydaan ka awood bato oo haddana dembigii ku dhaco. Waa inuusan quusan raxmadda Alle, uusan ka quusano mar walba, maadaama qalbigiisa uu yahay go-aankiisa inuusan u laabano shaydaan uu ku xambaaray, mar walba inuu toobad keeno. Wax toobadiisa wax u dhigi mayso, Ilahina waa ka toobad aqbalaya. Ee midka laga hadla waxa midka qalbigiisa uu maran yahay, dembigiinaan u arkayn dembi, istikfaartana carabka ay ka saarantaho, haddana iskaga noqonayo. Laakiin qofkan go-aanka leh oo go-aanka inta qaatay haddana shaydaan ka awood badinayo oo dembigaa ku dhacaya, waa inuu Ilaahay u toobad keena mar walba oo Ilahay usoo laabtay. Xadiid waxaa ku sugnaa addoon inuu dembi ku dhacayo, nabigu uu ka sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam. Dembiga markuu ku dhacay wuxuu ogaaday Rabbi inuu leeyahay dembiga u dhaafo. Ilaahay usoo laabanaya, Ilaahay uu weydiisana dembi dhaaf, Ilahay u dembi dhaafaya, haddana waa ku laabanaya, haddana wuxuu ogaanaya Ilaahay subxaana wa tacala inuu leeyahay Allahaas dembiga dhaafa, haddana Ilahay u toobad keenaya. Xadiidka akhriska waxaa ku sugnaa in la yidhi suubi waxaa rabto, maadaama sidaa tahay waa kuu dembi dhaaf in addoonkaa lagu leeyahay. Marka addoonkaas marka waa midka waxay yihahdeen culimmada asagoo go-aankii leh shaydaanka haddana uu ka qaalib noqonayo, maadaama mar walba Ilahay usoo laabanaya, Ilahay toobadda waa ka aqbalaya. Baaraka Allahu fiik.
Sheekh Cabdifatax, waxaa kaloo jira dadka qaarkood inuu ku dhaco ya'si ama quus inay ku dhacdo. Waxaa laga yaabaa dunuubta uu galay markuu fiiriyo siday u weyihiin, dhibaatooyinka uu galay, mararka qaar in aad iyo aad ay ula farabataan, inuu aamino arrintan iyo culeyskan ay leedahay darteed inuusan Ilaahay dembiguuna u dhaafayn oo kale. Qofka saas oo kale ah yani maxaa la gudba?
Qofkaas mar walba waa inuu xasuusto daliilka Ilahayna uu ka cabsado subxaanahu wa tacaala, inuu ogaado tilmaamaha Ilaahay subxana wa tacala uu ku tilmaamay inuu yahay tawaab, inuu yahay Ilahay subxana wa tacala ghafaar, inuu yahay Alle toobad aqbal badan, dhaafid badan inuu yahay. Ilahay tilmaamihiisa raxmaan wey, raxiim wey, inuu qusto ma ah. Marka addoonkan intuu dunida ku nool yahay waxaa laga doonayaa garbihiisa inuu simo oo rajaha iyo qoofkaba labadaba uu simaa looga baahan yahay. Sidoo kale adilada inuu xasuusto mar walba, mar walba qur-aanka u laabto, sunnada nebiga u laabto calayhi salaatu wasalaam. Xadiis saxiixa ku sugan oo laga wariyey Abu Muusa Alashcari radi allahu canhu, wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi: ina Allaha tacaala yabsudu yadahu billeyl liyatuuba musii'u nahaar wa yabsudu yadahu binnahaar liyatuuba musii'u lleyl. Ilaahay subxaanahu watacaala gacantiisoo fidinaya habeenkii, habeen walba wey. Muxuu gacanta u fidiya Alla subxaanahu watacaala? Si uu ugu soo laabto midka maalinkaas gafe. Ilaahay subxaanahu watacaala habeenkii markuu gacanta fidiyo, ka maalinkii faa usoo laabanaya, maalinkuu gacanta fidinaya si uu ugu soo laabto midka habeenkii gafay. Marka adiladaas kale addoonka inuu xasuusto waa aayaddii horey aan usoo sheegnay, Ilahi subxaanahu watacala uu yihi: laa taqnaduu min raxmat illah, ha ka qusin raxmadda Alle, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Marka addoonka inuu xasuusto adiladaasa looga baahan yahay, inuu xasuusto ninkii dilay 100-ka naf Ilaahi subxaanahu watacaala usoo laabtay, aanan quusano intaas asagoo xitaa dembigii galaya haddana raadinayay cid toojihiisa, Ilaahay subxaanahu watacalana oo doorto jannada galay, waa inuu xasuusto. Marka addoonka waa inuusan quusan.
Aad iyo aad. Sheekh Cabdifatax, saa'ilka kale wuxuu leeyahay, ma jirtaa yani toobada xilli aan ruux toobada laga aqbalayn oo hadduu tooba keeno toobadiisa la aqbalin, ma jirtaa?
Waataan soo sheegnayo, haddii nafta kalxamaha ay timaado oo xaalad ugu dambeysa uu joogo addoonka, toobadda laga aqbali maayo. Fircawn ninkii daaqiga ahaa, markii biyaha lagu qarqiyey fii aakhiri xayaati wuxuu yidhi: aamantu biladii aamanat bihi banu Israa'iil, waxaan rumeeyey allihii ay rumaysanay banu Israa'iil, wa ana min almuslimiin, aniga waxaan ka mid aha muslimiinta. Waa loo jawaabay: alaana waqad casayta qabl wa kunta min almufsidiin. Ma haddaa yidhi Fircawn, markay nafta kuu timid miyaa toobad keenaysaa adoo horey u caasiyey oo ka mid ah mufsidiinta? Toobadiisa lama aqbalin. Ilahi subxaanahu watacala wuxuu yihi: walaysat toobatu aladiina yacmaluuna sayi'aati xataa idaa xadara axaduhum almowt qaala inii tubtu laan. Kuwa toobad uma sugnaa xumaanaha inta suubiyeen markii geerida ay kusoo xaadirtay yidhi haddaan toobad keenay, toobadda laga aqbali maayo kuwaas.
Ilahi subxana wa tacala sida Qur-aankiisa kariimka uu ku caddeynaya, qofka marka nafta kalxamaha ay u timaado ama qoraxda ay ka soo baxdo halkay u dhacaysay, toobad la aqbali maayo xilligaas. Inta kale toobadda waa furanta.
Aad iyo aad. Ugu dambeyntii, Sheekh Cabdifataax, waxaa jira innaga dalkeena duruufo badan iyo mashaakil badan ayuu soo maray. Dadkii siyaabo kala duwan ayay dulmiyo isugu geysteen, waxyaabo fara badan ayuu dalkeena soo maray. Waxaan maanta ka hadlayn waxay tahay toobada iyo Ilaahay in loo laabto subxaana wa tacaala. Abaaro fara badanaa dalkan ku dhacay, mashaakilaad badanaa ku dhacay, musiibooyin badanaa ku dhacay. Si marka dhammaanteen Ilaahay aynu ugu laabanno oo dadka isdulmiyana ay walaalahood kale ay saamaxaad u weydiistaan, ugu dambeyntiin maxaa dardaaran soo jeedinaysaa?
Ugu dambeyn, dardaaranka aan usoo jeedinaya awala nafteyda, kadib walaalahay ummadda Soomaaliyeed, waxay tahay inaan Ilaahay subxaana wa tacaala usoo laabano, qaarkeen qaarka kale ay cafiyaan, istikfaarta la badiyo. Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu uga waramay fitanta iyo dhibaatada iyo fasaadka dhacaya, abaaraha, dhibaatooyinka dhacaya, inay yihiin gacmaheen waxaan ku kasbanay. Ilahay wuxuu yihi: dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacd aladii camiluu lacalahum yarjicuun. Fasaadkii ayaa banbaxay berigii iyo baddiiba. Fasaadka culimadu waxay yihahdeen waxaa laga wadaa roobkii u yaraada, abaarahoo bata, dhibaatooyinkoo bata, cuduradoo bata. Waa sababtuna waa maxay? Bimaa kasabat aydi nnaas, dad gacmooda waxay kasbadeen dunuubta. Waa Ilaahay subxaanahu watacaala weli waa noo raxmanayaayo, wuxuu yihi se u dhadhamiyaan, say u dhadhamiyaan bacd aladii camiluu, qaar ka mid a waxay subiyeen dunuubta, ayagoo dhan laguma ciqaabay, lacalahum yarjicuun. Waxa weeye waxaa arrinkaa loo suubinaya say usoo laabtaan. Wax walba hadda waa soo aragnay, dhibaatooyin waa soo aragnay, imtixaamo waa soo aragnay. Waxaana laga doonaya waxay tahay marka alrujuuc ila Allahi subxaana wa tacaala. Rujuucaasna waa toobadii. Haddaan Ilaahay subxaana wa tacala usoo laabanana, nicmo iyo barwaaqo walba waa helaynaa, oo waddankaa xasilaya, oo maaragtay khayraadkiyaa la helaya, amnigiyaa xasilaya. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam markuu Ilaahay subxaana wa tacala uga dacwoonaya qoomkiisa, wuxuu ku yidhi: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil asamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Waxaan ku iriyuu yidhi Nabiyullaahi Nuux, Rabbiyow, qoomkayga dembi dhaaf weydiista Rabbigiin. Ilahay waxaa weeye khafaar, alla dhaafid badan. Haddaad Ilahay usoo laabataan oo Ilahay dembi dhaaf weydiisataan, samaduu Ilahay kaga keenaya roob iyo biyo shubmaayo. Ilaahay subxaanahu watacala wuxuu idiin fidinayaa maal, hantiyaad helaysaan, oo wiilalaad helaysaan, oo beerooyinaad helaysaan. Marka toobadii istikfaarta waa midda kheyraadka lagu helo, oo ubadka lagu helo, oo amniga lagu helo, oo nicmada lagu helo. Marka nafteyda iyo walaalaha imaqlayaba waxaan ku boorinayaa mar walba inaan istikfaarta iyo toobadda badino, tooba saadiqa, Ilahay subxana wa tacala aan usoo laabano, madaalimteena aan celino, ehelkeedana aan u celino. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: xuquuqda ehelkooda oad u gudanaysaan xataa looga aargudo neefka geesaha aan lahayn midka geesaha leh. Marka qiyaamaha shay walba qofku wuxuu galay waa looga qisaasaya. Marka intaan dunida joogno inaan wixii madaalima aan galna aan celino, ehelkeeda aan u celino, Ilahayna aan u laabano, masaajidda aan camirno, istikfaartii toobadana aan laasinno ayaan kula dardaarmaya walaalahay. Baaraka Allahu fiik.
Jazaak Allah khayr. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Sheekh Cabdifataax Cabdikariin Ugaas oo barnaamijka Weydii Culimada martiigu ahaa. Aad baan kaga mahad celinaa sheekha sida wanaagsan uu inoogu qaadaa dhigay su-aalihii ay nala soo wadaageen daawadayaasheena. Waan rajeynaya insha Allahu tacala daawadayaal inaad ka bogateen. Ruux walba oo daneynaya ka qaybgalka barnaamijkana wuxuu su-aalihiisa noogu soo diri karaa nambarka hoos ku xusan. Barnaamijka waxaa idinla socodsiin anigoo walaalkiin Cali Maxamed Jalle. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
يا كتاب الله يا مؤنسي وملاذي.